الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda sharafta leh, bahda garsoorka, jaamacadaha iyo maamuladooda, itixaadu culamaa aw majaalis culamaa fi Soomaal, gabdhaheena sharafta leh, macallimiinta dugsiyaalka, intiina timidii intaa mutaabacayn doontaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Marka koobaad aan idhaha: allahuma ajcalnii khayra mima yadunuun waqfir lii mima laa yaclamuun. Sheekhayga Sheekh Xasan Cumar Dhaqane oo maanta sharaf iyo taaji ah, kuma xusan kitaabkayga inuu sheekhayga ahaa. Insha Allahu mu'alafaadka dambe oo takhasuska la xiriiraan ku xusi doonaa aan ka barta isaga iyo saaxiibkay Doctor Cabdiqaadir oo raggaan isku dheeranahay aan isla joognay jaamacadda Madiine ah, iyo kuwa hadalka uu gaari waayo Sheekh Haaruun iyo ay ka mid yihiin, iyo inta kaloo joogta dhammaantoodba, iyo junuud al akhfiyaa oo ugu horeeya Mowlaana Sheekh Muniir, dhammaantood Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waxaanse la yaabanahay kitaabkii horta nin baa iga afduubay galabta oo ani intaan ka aqaani ka badanba ka galay. Ninkii Sheekh Abubakar Khaliif ahaa kitaabkii horta wuu la tagay, laakiin waajib uu iska saaray. Waxaa la rabaa kitaabka xisbka soo socda inuu asaga qaato. Min alaan waxaan rabaa inaan anigana daah furoon dhaha kutubta culummada intay bilaabeen ay dad kala dhammaystireen soo aad uma badno. Kitaabkii oo idin fasaxan yahay, xisibka soo socda Abubakar baa iskale. Abubakar, kitaabka la wareeg. Insha Allah wuu aqbalay, Allah ku barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta horta ijaabadii kama jawaabaya saaxiibkay Doctor Khadar, waa nin faylasuuf oo wax badan buu isdhexgeliyaa, laakiin kitaabka Xamar in loo doorto qariib ma aha. Waa madiinatu alcuruuba waluga alcarabiya, waa madiinatu, waa maqcadu shuyuukh iyo muslimkii geeska Afrika iyo bariga Afrikaba asalkoodii. Waana u qasday inaan Xamar ku daahfuro buuggan, ninkastoo marka hore aan ka yar shakisnaayo. Waxaa i dhiirigeliyey saaxiibkay Abubakar, ninkaa la yidhaahaa Sheekh Muniir oo khabiir ah oo baryahan dambaba kutubtiisa oo bandhigooda ku xeel dheeraa. Marka horta kitaabka Allah idin barakeeya. Dudun weligeen ma dhaqdeen? Dudun baa la dhaqay, ma maqasheen? Horta dudunta aboorka unbaa dhisa, waa yaab baa la yidhi. Habeenkii u dhisaa waa yaab kale, candhuuftiisuu ku dhisaa waa yaab kale, laakiin dudun baa la dhaqay weligeen ma maqasheen? Dudun haddaad dhaqdo soo biyaha kama dhacayaan? Kitaabka saan u dhaqayay oon un ka goytan lama fahmayo, xabadkan kan ku bedel. Hadalkii Raaqib Alisfahani masi wuxuu ahaa Cimaad Alisfahani ilaa qaala fii qadihi: low guyira hada lakaana axsan walow bedila. Min baab daraafa, dadka kitaabka soo akhriyay oo weliba xagga luqada iga caawiy waxaa ka mid ah nin Cafar ah. Marka waa ku faraxsanaya horta kitaabka. Xabasho wuu soo maray, Kenya wuu soo maray, laakiin maanta wuxuu joogaa macqal alcuruuba, Muqdishuu joogaa. Waxaan u doortayna waxay tahay waa waxaan ku tabaay. Waxaa rag badan baa fadhiyay meesha, qaadigii maxkamadaha, qodaad way badan yihiin, khayrlaas iyo rag igu tashiicinaan meeshaan kusoo bandhiga. Waxaa ka mid ah saaxiibkeen Sheekh Maxamed Cumar oo nin waaci ah runtii oo awciyatulcilmi ka mid ah. Waxaan kusoo koobayaa warkayga. Anigu kitaabka waxaan u bilaabay ilmahay garo dugsiga dhigta markaan arkay iyo anigaba faham yarada naga haysta Qur-aanka, liyadabbaruu aayaatihina ay nagu yar tahay. Mar Qur-aanka hadduu sidaan ku socdo waxaan noqonaynaa dad un muxuu ahaayey un lafdigiisa keliya hayee, Qur-aanka amaan muxuu ahaayey tadabburkiisa u leexanaa. Hase ahaatee haddana luqadii horeeto Carabiga aheedoo weyneed ee xabiisatul adraaji walmataaxif, luqad god ku jirta, haddana Carabiya xaya oo nool oo la fahmi karo oo ilmaha ay wada fahmi karaan inaan ku qoraan damcay. Saa darteed wax badan aan intaan ka jafay ka jafay, kaa u weyn oo u horeeya oo Nuurul Bayaanka ah yaa xoogaha ugu koreeyo sidii basiidkii Ghazaali. Waxaa ku xiga kaa Mafaatiixu Sacaadaha oo asagana sidii wasiidkii oo kale ah. Waxaan ka soo gaabiyey kan yaroo af Soomaaliga ah. Laba jeero horan Xamar imidaasaan u lahaa meesha Carabi mu af Soomaali looguma hadla. Yaa waxaan arkay dadkii oo Carabiga la yaabanba oo maxaa Carabi looga hadlaya. Shirarkan show Doctor Maxamed waan u mahad celinaya oo sabab u ah inaan meesha imaado, Maxamed Alxaaji. Dad badan oo Carabigiiba la yaaban yaan arkay. Marka waxaan is iraahdaa Carabi keliya meesha geysa waxay ku fiican tahay in af Soomaaliga lagu dara, bal intaa yaroo af Soomaaliga ahna dadkaan Carabiga muxuu ahaayey ku fahmayn ha loo sheego. Laakiin asalka kitaabka waxay tahay, walaalayaal, in culuumu sharciya iyo luqa alcarabiya dadka lagu bara biluga alcarabiya min gayri luqatin wasiita, ayadoon cidna loo sii marayn, luqad kale loo marayn, la fasiraynin. Leanna waad ujeedeen hadda labada nin oo walaalaheen oo Carbeed oo hadlay Iskhayr walaana Suudaan, yani saraaxa muxuu waxay noo gedisan yihiin oo lown iyo cilmi male, laakiin luqada Carabiga bay mumaarasaynayaan, annagana waa naqanaa luqadii. Marka dadka Soomaaliyeed inay luqada juhdi geliyaan oo aan wax ku baranna. Waxaan tagay magaalo la yidhaahdaa Bali Robe oo Etoobiya dhexdeeda ku taal. Waxaan arkay sheekh xalaqa fadhiyo oo Bukhaari akhrinayo. Gabdhaheennan hadda wada xijaaban maahane, waxaa ag fadhiyay gabdha.
Sida uun walaalaha muslimiinta Etoobiya ay u xijaabtaan, soo ma garanaysaan? Oo iska sidii gabdhaheenna hore oo Soomaalida way ag fadhiyaan, Bukhaari bay dhegeysanayaan, Carabi bay ku dhegeysanayaan. Laa axmaar waraa Oromo wax lagu fasiraa ma jirto. Waa anigaa tagay, maaha qofaa ii sheegay maaha. Waa 2007 15-kii bishii December, saasaan la xasuustaa xataa, sababtoo 2016-kii bishii koobaad waxaan joogay meel Asala la yiro Baali, Etoobiya dhexdeeda. Marka halkaasaan joogay. Marka waxaan ka wadaa aniga Bukhaariga haddii lagu akhriyo dad yaroo kooban sida Doctor Cumar Abubakar iyo Abubakar Iimaan iyo niman yaroo kooban baa, ma aqaan Xamar maanta dhaantaan yaa Carabiga wax ku akhriyay. Laakiin kitaabkan insha Allah waxaan ugu talagalay in Carabi Carabi lagu fasiro. Saa darteedaan Qur-aanka inaan toos u fasiro waa igu adkaatay. Markaan luqada Carabiga ahayd muxuu ahay Qur-aanku ku macnaynay, yaan alfaadiisi haddana Soomaali yar oo kooban aan kusii darnay. Aad baad umahadsantihiin. Mar raba inaan idinku dheereeyo, waan ka mahad celinayaa sidaad usoo camirteen goobtan iyo sidaad muxuu ahay u sharafteen. Nairobi way jirtaa inaan maagan inaan kusoo bandhignay kitaabka, laakiin tayamun iyo mudnaan iyo muxuu ahaayey maqaamkaba Muqdishoaan keennay. Waadna ku mahadsantihiin kalsoonidiina. Haddii aad doontaan gurubyadiina waxaan usoo dirayaa sanadka hore markaan imaaday Mutayim lilmuxuud Alhindi, maqaalkii aan ka qoray Muqdisho, Doctor Cabdiqaadir ahi waan soo diri doonaa insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.